Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi waa Reem Soomaali. Haddaan ugu xusubtahay, please please qalbi subscribe-ka noogu saar. Haddaa hore nool joogteen amaasantiin, soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maanta routinekeena waaye nagu qaata idin leeyahay. Inaa balaanka waxaa ku dhacda inaa qadow aadnaa rabnaa. Intaa qado laga gaaray marka guriga hoosha ii kala daadsan inaa kala qabto mahoo kala aruuriyo oo isku kala keena. Meeshana uunsi shidan oo fahantay, naag duulaal haysa camal. Fooxa waxaan ku dhahay isku shitay, foox la iska dheh, because dharaa ii dhaqan. Waxaa rabaa waxaan dhan uunsigan dharka inuu ii dhex galo oo si gooni oo baas inuu iigu carfo, ma fahanteen? Soo marka dhar hadaa dhaqani, waxaan jeclaa macuud inaa shido intuu dharka waran yahay ama uunsi. Soo waxaa ku dhahay waxaas dhan dharka uu dhex galo oo caraf oo u noqdo. Yaa carafta waxaan ku dhahay liskiiga baahan yahay. Waa soo qaaday, ilmaha ka soo qaaday. Anigana uunsiga markaa shidaya maba ka buuxo ilaahay. Markaas meeshaana basbuusaa diyaarinaya, maadaama maanta Kariim fuushishta oo shaqo leeyahay oo subax uu shaqo galaya. Marka waxyaabo macaan inuu qaato waa isla, ma fahanteen? Soo marka waxaa u baahan tahay, waxaa sameynaya dhan koob koobaa ka isticmaalaysa. Ujeedin, koob waxaa isticmaalaya oo saliim ah. Waxaa kala isticmaalaya saddex xabo ukun ah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ukunta haddaa ka badiyo hadhow jilaaca iga noqonaya, ma fahanteen? Soo marka inuu adkaadaa la rabaa. Soo saddex xabo ukun aa isticmaalay. Waxaa isticmaalayaa half saliid. Haddaa rabtid subaga isticmaali kartaa, haddaa rabtid kooba isticmaali kartaa, laakiin half isticmaalaya. Waxaa kaloo isticmaalayaa koob yogurta. Yogurtka alla yogurtka doona kuu noqdo, laakiin yogurt la rabaa, ma fahanteen? Koob yogurta isticmaalay iyo half yaro sokor asa ujeediin. Intaana si fiican isku dhexgelinaya. Faniilo yarna waa ku daraya oo tii qoyneed ama tii waxaa kula budad taa adiga haysatid. Markaas intii si fiican iskugu garaacaya, ma fahanteen? Basbuus oo aad u fiican tahay. Keeg sameys dhahayay, maadaama subaxdii shaqada galayo. Haddana waxaa sidaa balka qalay kan iska samee isdhaa, ma fahanteen? Aniga xataa inaan sameeyo iguma jirnay, raaxa la igu baraarugisa. Soo marka heelaa korkaga soo daraysa ujeediin, heelka waa soo tumo macal qolofkiisa koraa gabkaga soo siiyey. Kadib waxaa kusoo daraya hal koob oo qumbo ah. Qumba alle qumbo haysatid ha kuu noqdo. Koobkii koobka hadaa yogurtka waxaas ku cabiraya ku cabirooya, ma fahanteen? Soo marka waxaa la rabaa wax kasta inuu isku dheelitirnaado. Sokorta hadhow hadaa rabtid sokora karkarsane korkaga darsane, laakiin anaga ma rabno, ma fahanteen? Sokorta halfka yar ku darna le, waxaa rabnaa inaan ku cunno. Soo marka waa ujeedan, wixii si fiican aan isku soo dhexgeliyey. Hadda ugu dambeyn, waxa ugu dambeeya bakinka laga dhigayaa. Soo caraf bakinka waxaa ku dhasay markii uu soo qamiira ogtiin maho. Wixii ugu dambeeya bakinka ka dhignay. Aamina bakinkii la dhacdaa kuna inta saxka marina bakinkii iyada ku dareysay, weelo kufto, weelo kuftay. Soo marka raali noqondaa meesha ciyaarayso, ma fahanteen? Saxankiyaa soo diyaarsaday, waxaa kusoo shubay basbuusadii. Kadib ovenkan geliyey. Intuu oven ku jiro howsha ii kala diyaarsan, ii kala dadaadsana, iiga diyaarsan aan dhihina, ii kala dadaadsana. Waxaan ku dhahay isku keena dharka gymka aan dhaqo ogeeday shalay maho, maadaama Axad ahayd. Soo marka dharkii yaa laalaabaya waa ujeediin, waayo shalay Axad markay ahayd gym ma aadin. Kariim maanta subax wuu shaqo galay. Soo marka waxaa ku qasbanahay aniga galab inaan gym aado, because hadduu asi subax shaqo galayo galabaa aada, hadduu duur shaqo galayo waxaan ku dhahay subaxaan aadi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo marka intaa dharka la laabayo, basbuusadii waxaa ku dhahay diyaar soo noqotay, waa soo bixina ujeeday. Halfkaas Kariimi ilmihiisa la tageen, daawo Allah ugu daree yaa saasoo kala noqday, ma fahanteen? Saas maasha Allah, suuf suufkaas soo noqday. Saasna inuu u kala daataa la rabaa qumbaha, ma fahanteen? Waa jarjara qumbaha kor ugu soo daadiyey. Qof kale oona sokor iyo liin isku karkarsano korka ugu daadsan karaa, laakiin anaga sokorta zaidka ah waa nucunaa, ma fahanteen? Soo marka qasaalada go-yaashii kaliyaa geliyey. Soo marka maadaama qabow jiro, dharkan ciyooma angagaayo, inaan qalajiso gata Allah igu duugo. Kadib uunsigayaa soo qaaday, dharkiyaa dhex geliyay, bustaa gab igu soo dhah, baa isku nax intee lagaa soo salaama isdhah, dharkiinu ii carfaa rabaa, ma fahanteen? Kadib qolka fadhigaa soo galay, saas xaaladiisa. Randaa xafaayadan kasoo qaada, daaradda iyadaa lagasoo furay, intay ii keentay, intay basbuusa ku cunaysaa, kursigana iigu jajabisaa ku dhah, jajabiyaa dhah, hal mar xaaqin marsiin doonaa. Iskoobiyaa soo qaata, anaga dhexdalina waa aabaheena ma joogo, because maanta waa Isniintu Isniin, ma fahanti? Shaqaa la leeyahay. So wuxuu galay jaabanaa yaa. Aniga waxaa rabaa hadhow haduu imaado inaan qada aadna, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo marka saas la ajligeeda video igu soo gelinayo, fahanteen? Waxaan ku dhahay alaabtii wixii ka kala aruurinay, adiga waqtiga waa soo dhow yahay, ma fahanteen?
Kadib waxaa kula randa saas u gashay aboohilo hurda kasoo kaca ujeediin. Bustihii saasay randa yeeshay, buskudkiisaas ugu jajabis. Ana waa qaada, waa soo hargufay, daarada kusoo hargufay. Hadii kale hadhow intuu lagu ku qaadaan kursiga ii saaran, inkastoo hadda kursiga hoostiisba kasii yar yaalo oo daadsan yahay, ma fahanteen? Barkimihii oo safa ujeediin, iskoobiya soo qaatay, basbuusadii meesha ka xaaqay. Ninka Ramzan Allah, ma fahantay? Marna wuu taagnaaha, marna waxaan ku dhahay marka dambe wax yar oo dhulka dhigaa. Kursiga iska fadhiistay, meesha usoo xaaqay, usoo nadiifiyey. Kadib waxaa ku dhahay roogooda u dhigay. Ilmadan iskaalsa dhan ma lagu karo, ma fahanteen? Iskaalsa la'aan fadhina laguma karo, iskaalsa gishtan laguma karo. Qolkii jiifkana gacantaa soo maraysa ujeediinbo, waa iska soo faraashay. Ummadii saasay u tataagan yihiin, tataagnaada dhacday ilaa iyo waxaa ku dhaca ka daaleysiinaa ku dhahay, ma fahanteen? Kadib waa isdiyaariyey, aabooda imaad, waa isdiyaariyey. Aniga waxaa ku dhahay maqaadiya soo aadna, aniga gabdhaha habaryartu ahaa iyo eedadu ahaa iyo hooyadoodii, anigaba maqaayad Aasiyaan loo dhawaa iska soo aadna, ma fahantay? Because adduunyadana laga helaa, adduunyada guureysa. Inkastoo ani chickenka iyo sushida la duba aad u jeclahay. Kadib waxaa kale meeshan qof walbo ninba iyo naftiis nabiyo ummaddaa ka socda, ma fahanta? Adi iyo saxankaaga waxaa ka heshid cun. Yaa randa randa meesha ani sushi soo aruursada oo la dubay iyo chicken yar oo ujeediinbo, saxankaas oo salaatadka buuxdana waxaa wadata raaxo. Maqaayada ka saas u kala shidantaa, inkastoo la buuxayba qaybta gadaal dambe dhan waa la buuxaa kuna. Markaa qadeyna baastadan iyo sambuuska isku dhex jiraan aaminaa cunayso, ma fahanteen? Kadib waxaa ku dhahay nin walba saasa saxanka loo gala, alaabtii iska kala aruurina. Haddana waxaa soo qaadan anaga mabeesadan ka dhimanay, waa fadhiisane, waxaa doontaa cuneen hal lacag oo gooni oo la dhiibay. Haddana keeg iyo waxaa dalbanay shaa iyo jalaato. Meeshaana waxaa ku dhahay iskalama maroojinona saa ujeediin, laakiin shaaha iyo cabitaanka lacag extra waay, laakiin inta kale lacagtaada saxankaaga xisaabsan tahay, mafahanteen? Koley maqaayadaas waa aragteen oo malay haabo. Then waxaa kule meeshaana jalaatadeena iska cunoonaa, meeshaana sheekeysanoonaa, xanna waa ku jirnaa, ma fahanteen? Waxna waa xaminoonaa, meeshaan iska baashaanoonaa. Kadib waxaa la keenaa kuna meesha shukulaato kaligeed isda-is isda-is, ma fahanteen? Ana waxaana dhadhameelay jirtaa kuna hadii la rabo buris madaxa la iiga garaace, because sokorta aad hataa shukulaato iyo waxaas cun madaxa laygu dhufana, ma fahante? Inkastoo maanta sokorteeda waxaa kuna iska dhacsan tahay, so markaa kama helin, waxaana aamina dhadhamin ah, ma fahantay? Kaligaa qosol qaraabo goos.
Qadeynay, waa soo wareegnay, waa soo baxnay. Hadda Lidlkaa maraya kana waxaan dhan aan soo duwa routinkeyga ka mid tahay.
Walaalayaal, war yaa idinku daalin, Lidlkaa soo gala saa ujeediinba, waxyaabaha u babaahnaa soo qabsanaya, adeega oo babadi moos iyo waxyaabahaas ii yaal, mafahat? Iyo keezi iyo ummadiin waa isla soconaa, ujeediin yaa.
Axad ma aan iskuul leenahay.
Afka kaa gelin karaa. Aan muku jira hadda kaas? Muku jira kaas?
Tusino tusi geed. Geedka tus.
Mukursina.
Geedka hooyo tus.
Laakiin caadi u fiican luwaanteena caadiga waaye.
Uf, luwaan ah.
Luwaan maaha, xanja camal oo carfaya carfa. Wallah carfa. Laakiin waa iga dhigan, maxaa iga gala hadday iga dhig dhahdo. Ani ma watiyo. I don't care hadday dhahdo.
Saa Lidlka ugu kaftamin, qoslan u baashaalin asxaabteyda, aan iska soo adeegan dabeesha adduunka dhacooso. Yaa safarkeena halaan ku egyahay. Meel bada joogtiin, caafimaadka waara, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin. Bye.